Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada aad ku maqli doontaan wararkeenana waxa ugu waaweyn: Afrika oo markii ugu horeysay lasoo gaarsiiyey tallaalka kaneecada, iyada oo la sheegay in markii ugu horeysay saddex dal lagu tijaabin doono kumanaan caruur ah oo laga duri doono ama laga tallaali doono xanuunka kaneecada ee sida daran wax u laaya. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan: madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo mid kamid ah warbaahinta dalka Mareykanka ugu baaqay in ay labadiisa jilbo qabsato haddii ay doonayaan in uu cafiyo, iyada oo ay mar kale soo fataheen colaadihii dhinaca saxaafadda iyo madaxweynaha Mareykanka u dhexeeyey. Iranna dhammaan ciidanka qalabka sidee dalka Mareykanka ayay liiska argixisada ku dartay, islamarkaana baarlamaanka dalkaasi waxa uu ku baaqay in dalalka taageera qorshaha Mareykanka tallaabo military laga qaado, sidoo kalena la xidho marinka Hormus, iyadoo hanjabaadii ugu darneed Iran ay soo saartay xilli cadaadiskii ugu darnaa iyagana uu dusha ka saaran yahay. Israa'iilna waxa ay ku baaqday islamarkaana ay ku dhawaaqday inay magac cusub u bixisay Golan Heights, goobta la yiraahday ee dhowaan Mareykanku u aqoonsaday inay leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwa kale aad ku maqli doontaan wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda Horufadhi Media. Waa 24-kii Abriil, waa 2019, waa maalinimo Arbaca. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Dabada qiimaha leh, maalinta Jimcahana haddii Ilaahay idmo, dagaalka iyo loolanka adag ee dhinaca dhaqaalaha ee adduunka iyo khataraha waaweyn ee dunida ku gadaaman ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Eebe nafta inoo daayay. Dabadasha qiimaha leh, idinkuna waxaad kasoo qayb qaadan kartaan sida markaasi aad u aragtaan loolmada waaweyn ee Shiinaha iyo Mareykanka u dhexeeya. Haatan kor baynu baxanaa. Iyo sidoo kale dalka Turkiga oo duulaankii ugu weynaa ee dhinaca dhaqaalaha lagu soo hayo, xogo ku saabsan ayaa arrintaasi ku maqli doontaan Jimcaha falanqeyntiisa haddii Eebbe idmo. Sidoo kalena Iran iyo dagaalka dhinaca dhaqaalaha ee Mareykanka uu la galay, cidda ka dambaysa iyo sida ay dalalka isku kaashanayaan iyo khatarta weyn ee dunida kasoo jejeeray, sida aad u aragto, sida ay Soomaalidu tahay inay isaga bambaaniso iyo xaaladda dunidu sida ay maanta tahay. Daraskaas ayaad kasoo qayb qaadan doontaan. Lambarka halkaa ku qoran inaad kaga soo qayb qaadataan Jimcaha goor hore oo ilaa Khamiista ilaa maanta codadkiina waad bilaabi kartaan. Dabadasha qiimaha, aan ku siqo wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Markaan aan ku bilaabo, iyada oo mar walba ay sii darsanayaan xaaladaha ku dayran gabadha Soomaaliyeed ee siyaasiyadda ah ee aqalka Congresska ee dalka Mareykanka ku jirta Ilhaan Cumar, ayaa waxaa haatan lasoo saaray warbixin hore ama qoraal hore ay gabadhaasi sanadkii 2017 ee barteeda Twitterka ku qortay, taasoo la sheegay in ay ku weerartay ciidamadii Mareykanka ee howlgalka ka sameeyey sanadkii 1993-dii gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada xarunta Xamar. Qoraalkaas ayaa Ilhaan Cumar waxa ay sheegtay in weerarkii ay ciidamadu halkaasi ku qaadeen sanadkaasi ay ku dileen kumanaan kun oo qof oo Soomaaliya, taasoo haatan lagu eedeeyey in ay markaasi gabadhaasi ay arrintaasi ay ku gaf ka samaysay, islamarkaana aysan jirin kumanaan kun oo qof oo dada oo ay Mareykanku laayeen oo Soomaali ah. Iyadoo u jawaabaysay qof markaasi u muuqday in uu soo qoray arrin markaasi ku saabsaneed in 19 askari oo ciidankii sida gaarka u tababarnaa ee Mareykanka lagu dilay magaalada Muqdisho, 73 kalena la dhaawacay, ayaa waxa ay jawaabtaasi ku tidhi: kumanaankii ruux ee ku dhintay dagaalkii uu Mareykanku ku galay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho, xasuustaada dhow kuma aysan sheegin ama maad xasuusan, ayay ku tiri. Hadalka hadda lagu haysto oo ay soo saartay hay'ad dhinaca markaasi warbixina ka sameysa waxa ay ku tilmaanto argixisada ayaa sababta loogu soo daray ay tahay markaasi in lagu sheegay in aysan jirin kumanaan kun oo qof halkaasi ku dhintay. Inkastoo dadka halkaasi ku dhintay lagu kala qaybsan yahay, haddana dadka qaar ayaa waxay ku tilmaamaan in ay dadkii iska horimaadkaasi ku dhintay ee Soomaalida ahaa ay ahaayeen 130, halka dad kalena ay gaarsiiyaan ilaa 1000. Balse waxaa la sheegay in aysan jirin haba yaraatee in ay kumaan kun qof oo Soomaaliya halkaasi ay ku dhinteen. Warbaahinta Fox News ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay dhowaan sheegtay in aysan haba yaraatee aysan jirin caddayn loo hayo in kumanaan kun oo qof halkaasi ku dhinteen, waana taas tan haatan lagu haysta Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar ayaa tan waxa ay dabka ku shubaysaa in iyadoo lagu eedeynaya inaysan danaha Mareykanka u quminaynin, islamarkaana cid kale masalayso, waxaana ay tani ka hor imaanaysaa baa laleeyahay in markaasi arrintu ay tahay mid khatar ah. Dadka aada uga jawaabay arrintaa islamarkaana ka gilgishay ayaa waxaa kamid ah Mark Torrent, oo isagu kamid ahaa kuwii howlgalka ka qayb qaatay, askartii howlgalka ka qayb qaatay, kaasoo markaasi sheegay in sababta kaliya ciidamada Mareykanku ay dadka u dileen ay ahayd inay isdifaaceen. Wuxuu yihi: maleeshiyaadkii lala dagaalamayay waxay haysteen afarta garjaho, meel kasta ay u dhaqaaqaan ama ay u baxsadaan oo ay u carari karayeen, wayna dhuumani karayeen. Ciidanka Mareykanku ma aysan aqoon dal, dadkana maysan aqoon, waxay ku khasbanaayeen inay naftooda daafacaan, taas ayaana keentay, ayuu yidhi, dhimashada. Hase yeeshee waxa uu diiday in gebi ahaanba dhimashada halkaasi ka dhacday ay ahayd wax kun gaadha. Ilhaan Cumar ayaase haatan waxa ay kelimada kumanaan kun ay isticmaashay ama kumanaan ay isticmaashay ay tahay eelay mid kale oo dabka kusii shubaysa hadallada ad adag ee awalba lagu haystay gabadhaasi. Dhowaanna.
Waxa ay xaaladeedu ahayd mid washawasha kadib markii la sheegay in ay aada dhaleecayn ay ugala kulantay xubnaha mayalka adag ee xisbiga Conservative-ka ee madaxweynaha dalkaasi Mareykanka oo horboodayay madaxweynaha laftiisa, kaasoo markaasi dhaleecayn xoogan la daba socday gabadhaasi. Halkaad nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. 360,000 oo caruura, waa 360,000 oo caruura oo reer Afrika ah ayaa waxaa la gaarsiin doonaa ama waxa ay heli doonaan tallaal ka hortag ah oo markaasi tijaabadiisa haatan la sheegay in laga soo shaqeeyey oo ah kaneecada ama malaria. Sida ay sheegayso hay-adda dhinaca caafimaadka adduunka ee World Health Organization loo yaqaano ee WHO loo soo gaabay WHO, ayaa waxaa la sheegay in arrintan ay ka bilaabatay goor horeba dalka Malawi, iyada oo saaka arrintaasi si rasmiya loo bilaabay. Dalalka kale ku xigi doona, saddexda dal ee ugu horeeya ee Afrika arrinta ka faa'iideysan doona ayaa waxay kala yihiin Malawi oo iyadu ay horeyba uga bilaabatay, Kenya iyo Ghana oo iyaguna dhaqso u bilaabi doona ayaa la toddobaadkan gudihiisa. Wararka ayaa waxay sheegayaan in wasiirada caafimaadka ee dalalkaasi ay go-aan ka gaari doonaan qaabka loo isticmaali doono, sida WHO ay sheegayso. WHO ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay qayb ahaan ka tahay, ayaa layidhi, daweynta iyo kahortaga xanuunka, waxaa layidhi, kaneecada ee isagoo caruurta iyo dadka weynba ku dhaca, kaasoo la sheegay in ay laga hortegi karo, ayaa layidhi, in weyn lagaga hortegi karo xanuunkaasi. Waxa aanu u aragnaa shaqadan, ayaa layidhi, mid aada u weyn. Waxaa sidoo kale ahayd shaqo wanaagsan oo la mahadi karo qorshihii, ayaa layidhi, loo sameeyey ee ahayd, ayaa layidhi, shandarawooyinka ama marekaneecooyinka laga xidhi jiray in layskaga caabiyo kaneecada 15kii sannadood ee ugu horreeyey, kaasoo horumar laga gaadhay. Balse waxaanu ku khasbannahay in arrinta dib loo hana qaadsiiyo, islamarkaana qorshayaal ka wanaagsan kuwan la keeno. Waxaan u baahannahay xal cusub oo looga hortago kaneecadan, islamarkaana dib loo celiyo oo laga adkaado, ayuu yidhi madaxa guud ee ama agaasimaha guud hay-adda WHO ee maamula ee Dr Tedros Adhanom. Mr Adhanom ayaa war qoraala uu soo saaray waxa uu sheegay in ay tanu tahay tallaabooyin hordhaca. Wuxuu yidhi kaneecadu, talaalka kaneecadu waxa weeye, ayuu yidhi, isku day aada u muhiim ah oo lagu badbaadi karo, yidhi, kumanaan kun oo qof oo gaar ahaan caruur, ayuu yidhi. Xanuunka malaariyada ayaa ah xanuun markaasi laga qaado kaneecada teeda dhadig, taasoo ku timaada qaniinyo ay qaniinto dadka oo markaasi sunta dadkaasi ku faafisa. Hase yeeshee waa laga hortegi karaa xanuunkeeda, sidoo kalena waa la dawey karaa. Iyadoo saas ay tahay ayaa haddana dad gaadhaya 435,000 oo ruux ayaa waxay u dhintaan sanad walba, kuwaasoo u badan wadamada Afrika iyo kuwa markaasi xaraha ka hooseeya. Haatanna tallaalkan ayaa la sheegay in uu magaciisa lagu sheegay RTSS, oo sidoo kalena loo yaqaano Mosquirix, kaasoo la sheegay in ay abuurtay shirkad Britain laga leeyahay oo dhinaca dawooyinka soo saarta ee loo yaqaano GSK. Sanadkii 1987dii ayay qorshahan bilowday, kaasoo marba soo marayay marxalad cusub. Urur isagu dhinaca kaneecada iyo dhinaca caafimaadka ku takhasusay oo la yidhahdo PATH, oo isagu ah urur markaasi aan dowli ahayn oo NGO ah, ayaa waxa uu sheegay inuu u sacabtumayo guusha laga gaaray arrintaasi. Kasoo bilow sanadkii 2000 ilaa 2015, 62% hoos ayuu u dhigay, ayaa layidhi, dhimashada malaariyada ama kaneecada, sida WHO ay sheegayso, iyadoo la sheegay sidoo kalena in isku halaynta cad ee ilaa hadeerta la qeexi karaa ay tahay 41% in ay dadka lagu duro ama qaato tallaalkan ay dawey karto, sida la sheegayo. Taasoo waxaa la sheegay inay hoos u dhacday sanadkii 2017, iyadoo markii hore 62 ay ahayd wixii xilligaas ka horreeyay. Wadamada Afrika ayaa aada u codsanayay in lala soo gaaro dawadan, balse waxaa la sheegay in ay taakeyn ku hayeen dalalka qaarkood. Inaad xanuunkan la tacaasho aad iyo aad ayay u adag tahay, waayo waa xanuun jahawareer badan, islamarkaana ay mar walba markaasi ku dhibaatee kara. Waxaana uu aad iyo aad dhibaato inoogu haysay in 10 ilaa 20 sannadood aynu la tacaalo bal in kaneecada layska caabiyo, ayuu yidhi mid ka mid a dadka ku takhasusay dhinaca xanuunada la hidaraaco ee maxadka la yidhahdo Jenner Institute ee ku dhex yaala jaamacadda la yidhahdo Oxford, kaasoo ka hadlayay qaabkan ama waxaan cusub la horumariyey. Wuxuu yidhi 41% xataa haddii ay tahay waa waxa kaliya aan hadeer tahayno, waana lamana diidi karo. Ellen Pence, oo isaguna ah mid ka mid a saynis yahanada arrintan abaabulay, ayaa waxa uu sheegay in daalaadhac weyn oo halkaasi ka yimid Kadib aysan arrintan ahayn mid aada loogu riyaaqo, laakiin wuxuu yidhi waa mid uun aada muhiim u ah. Ugu yaraan wuxuu yidhi haddii xitaa 40% la helo, ayuu yidhi, badbaado ugu darnaan ama ugu darnaadeen buu yidhi caruurtu, gaar ahaan dadka Afrika ku dhaqani, taasi waxay dhaantaa, ayuu yidhi, badbaado la'aan. Wuxuuna yidhi halka loo socdo ama yoolka hayaanku waan ka dheeryahay halkan, ayuu sheegay Mr Pence. Halkan nagala socotaan waa wararkii ugu dambeeyey ee dunida, warbixinii dhinaca diblomaasiyadda. Madaxweynaha dalka Venezuela waxa uu ku dhawaaqay isaguna inuu kordhinayo ciidankiisa qalabka sida ee dalkaasi. Waxa uu sheegay inuu u yeeri doono 1 malyuun oo ciidan ah oo isugu jira kuwo waayeeray oo howlgab noqday iyo kuwo kale oo keed ah, si dalka loogu diyaargaroobo difaaciisa, iyadoo oo Venezuela ay ka mid tahay tir ahaan dalalka caalamka ugu ciidanka badan oo horey u haysteen in ka badan 2 milyuun oo askari, ayaa haatan waxay sheegeen inay gaarsiin doonaan 3 milyan oo askari, sida uu sheegaya madaxweyne Nicolas Maduro. Maduro ayaa waxa uu sheegay in laga faa'iideysan doono khibradda ciidamadii howlgabka ahaa ee hore, kuwaasoo da-doodu ay haatan cagcageynaysa lixdama. Mid ka mid ah ciidamada oo hadlayay ayaa waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay in uu dib ugu noqdo xeryaha ciidanka, islamarkaana waxa uu sheegay in dagaal kasta oo dalka lagu soo qaado uu naftiisa hordhigayo. Wuxuu yidhi wax aan ahayn askarinimo weligeyba maan baran, islamarkaana maan aqoonin, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan diyaar u ahay, buu yidhi, inaan dalkayga badbaadiyo, ayuu yidhi, anoo ka celinaya cadow kasta oo kusoo duula, ayuu yidhi Daros. Daros waxa uu sidoo kale sheegay in ay wadayaan, ayuu yidhi, ilaa rasaasta ugu dambeysa haddii dalka lasoo farageliyo. Sidoo kalena ciidamada halkaasi, xubnaha halkaasi ka hadlay ayaa sidoo kale waxay ugu baaqeen Mareykanka inay joojiyaan waxay ugu yeedheen damac u eg inuu yahay mid gumaysi, kaasoo u eg, ayay yidhaahdeen, in waxa kaliya looga gol leeyahay ay tahay in dalka Venezuela lagu qaato. Daawadayaasha qiimaha leh, qodobada dambe iyo wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda ha mogaanina, daawadayaal.